Iska leh ee intay hubka ka dhigta dhihileed annaga ayna qaadi oo basas lagu geynayna goboladiinii lama hayo maanta. Iyo cidda awood sheegan lahayd.
War basasna laguma geeyano, lugayo baa la dhihi lahaa iyadoo af guduudane.
May basas baa la saari lahaa la dhaafa.
Laakiin waxay dhihi lahaaba Waxay dhihi lahaaba meesha ma joogo Cagjar oo yidhi hadda ka hor hadday bahashu burburto meeshii laga badbaadin waa halkan, waa ka dhab hadda balagow.
Oo laga cabsanay. Ama ma dhaha gaashaandhigga xaggana loo soo raro.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dilay waa jaajuus iyo jaajuus xigeen.
Jaajus.
Ha.
Hay.
Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidu waxay dilay ee waagii horena jabhaddii baabi'iyey ee balaayada ku dhigay Ilay buu ahaa.
Waan gartay.
Kana waa Cagjar.
Waa Cagjar oo ka daray.
Waa wax ila iyo wax lugla.
Wax caafimaad qabana lama soo diro.
Wax caafimaad qaba lama keenaba dowlad deegaanka adigu Soomaali bal usudhi.
Waan gartay.
Mid ila iyo mid lugla.
Masixir baa u qabtay Itoobiyaanka.
Waa u malayniyo.
Haye.
Mid ila iyo mid lugla unbaa dowlad deegaanka Soomaalida kolba dadkii magarata ilaahay ku Ha.
Haye. Ilay iyo Cagjar. Kana Ilay waa il bulaay, kana Cagjar cag buu go'an yahay.
Kana cag buu leeyahay, kana il buu leeyahay.
Haye.
Soo waxaad gartee maa?
Waan gartay.
Marka niyahow ma garanayo meel horta wax ku dambayn doona, dadkana ma aha dad nasiib badanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dad nasiib badan maaha. Anu ma garanayo inuu maaragtay un dhibka waaga dambe Ilaahay un wax kale ugu bedeli Faraj kale u furi doono ma garanayo.
Inuu Ilaahay faraj kale u furi doono. Haye.
Laakiin hadda dad nasiib badan Uma eka.
Ma aragtid. Dad nasiib badan.
Ha, 91-kii markay bahashu burburtayna Sidoo kale baa ahayd, iyagoo sacabooley intii lasoo dhaweeyey yay isku fidisay.
Sidoo kale bahayd. Markii dan xabad bisan gelisay.
Markii dambe xabis qabsatayba. Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Hadda maanta hadday burburtana waa sacabooley oo in Cagjar baa burburiyey, Cagjar baa burburiyey.
In Cagjara sugi intay u imanayso ayadoo soo heshisay.
Iyadoo soo sugayaa, rabaa inuu magaranaysa meesha ku sugo. Waa islaantii dumeesha ahayd aan ka sheekeynay.
Haye. Nin baa shalay mikrofoonka wuxuu la dhex qaaday magaalada Muqdisho.
Haye.
Dhalinyaradu su-aal weydiinay.
Haye.
Wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilkiisu dhammaado, cidda aad Soomaaliya u dooran lahayd yaa waay? Dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan bay fahansan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan bay fahansan yihiin. Siyaasiga Soomaaligana way ka daaleen, siyaasaddana way la socdaan inay bahashu ay aan lagu sii fogaanin. Nin walba wuxuu dhihi kii lasoo doortan, kii yimaadaba waa adeerkana, kii yimaadaba waa adeerkana. Farmaajo iyo waxaa leeyahay Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo maaragtay Xasan Sheekh iyo ninkeed madaxweyne ka dhigi lahayd oo Soomaaliya hadda Xasan Sheekh u bedeli lahayd. Kii yimaadaba waa adeerkana, wax kale kuma daray. Kii yimaadaba waa adeerkana. Marka dowlad deegaanka Soomaalida kii u yimaadaba waa koodii unde. Dhabuubka haddii la keeno ma diidayaan, Canfar haddii la keeno ma diidayaan.
Waa dad jabay.
Maxaa dad jabaya? Qab ma jiro. Wax ay Etoobiya dhexdeeda xuquuq kuma lahdid, dhaqaale kuma lahdid, wax aad xuquuqood Etoobiya gudaheeda ku leedahay maba jiraba. Jaajuusintii baana jooga. Horta anu waxaan ku rayn lahaa inay nimanka Tigray intay soo jabsadaan, maaragtay, nimanka Tigray aad bay u xanaaqsan yihin mugta, cuqdad weyn bay qabaan. Waa nimanka waa la gumaaday, cid kasta oo godob ka gashayna way ogyihin. Anu waxaan ku rayn intay Tigray soo jabsadaan oo ay meel kasta qam ka dhaw dhahaan wax bixi kara ma jiro, ha laysu yimaado, waa la tashane, inay jaajuusiinta dhan laayaan hal mar.
Oo Cagjar kaga bilaabaa.
War Axmed Shidaa kow ka ah.
Ko.
Aadan Faarax, raggaas oo dhan tiirka la geeyey oo deegaanka Soomaalida haddii Aadan Faarax iyo Axmed Shide Cagjar laga dili lahaa, dadku way israaci lahayd. Saddex Sababtoo jaajuuskii oo jooga berrina weji kale ula iman.
Iyo intii kale la halmaashee.
Hadda Axmed Shide meeqa weji buu ku shaqaystaa? TPLF la shaqaynayay. Markii TPLF dhacday weji u bedeshay, oran buu noqday caadi ah. Nin baa hadda wuxuu iiga sheekayay maalin hore, maalmihii Cabdi Iley la qaban rabay. Dee ninka Cabdi markii hore wuu awood badnaa, laakiin markii intii hore Axmed Shide wuu aamusnaa baa la yidhi. Markuu maqlay Cabdi gacantaa lagu dhigay, gacanta dowladdu ku jiraa, deegaankiina waa ka soo tegay, gurigiisaa la geeyaa isagoo gacmo maran, sacabooley ah, waardigaana laga hayaa, yuu yiri baa la yidhi maxkamadda lagu soo dhaweeyey. Burhaanu Juuli u tagaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, niyow ninkaasi ha la cadaabo, ninkaasi Tigraygu daba dhaqa u ahaa, maanta xukunka inagu gacanteena soo galay, ani ha la iiga dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida. War shalay sogaa TPLF-ta miidhan aad ahayd, may maanta oran baanahay, Oromo wax kasta oo ana deegaanka Soomaalida anaa u kala aqaanu yidhi baa taako taako, wixii ka yimaada dusha anaa saaranaya, madaxweyne kastoo yimaada anaa maamulaya. Ma fahantay? Dhaqaalihii Tigray lagu baabi'inayay ninka caalamka kasoo yabo hayabu ah ee IMF iyo World Bank iyo Qaramada Midoobay, meel kasta albaab kasta garaac lahaa. Dhaqaala Etoobiya maanta dagaal bay ku jirtaa.
Maanta hadday qolo cusub timaado ama Tigray yimaadaan, haddaan Axmed Shide la iska qabanin, TPLF noqon berri. Wixii o dhan hulka futadan ka hadlay, ma fahantay? Marka jaajuusiinta waaweynka ah in la laayo waay. Jaajuusiintu hadday madhaan, anigu waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida wuu israaci lahaa.
Kuwa yarar baa jiray.
May. Haddii Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay baxaan, weli Cagjar weli waa miskiin. Labadaa haddii la dilo, Soomaalida deegaanka waa mid, laakiin mid kamid a intuu joogo meel bay qabyaaladii ka qurunsan tahay, meel bay ka neefsanaysaa qabyaaladu.
Kanaa ka daran labadoodaas.
Kee?
Cagshar baa ka daran.
Cagjar.
Yaa ka daran.
Haye.
Waka.
Cagjar meeluu kaga daran yahay jirta. Cagjar Ilaahay wuxuu ku imtixaamay reerkiisubu Ilaahay tus, xaafaddu ka soo jeeday yuu Ilaahay tus. Soomaalida kale ma arko, laakiin ayagu waxay arkaan isku dhufashada reeraha deegaanka dhan bay kala yaa u kala xidhan ayaga. Kaar beel bay wataan labadaa nin, kaar beel oo kasoo bilowda Mooyaale ku dhammaada reserve area ilaa gobolka City ay wataan.
Waxay dooraan baha wataane, laakiin ninkana ku magacaaban, ninkan ayaa wuxuu ku magacaaban yahay deegaanka, inkastoona isdhaaminba, isma dhaamaan.
War hadda waa la wada shaqaystaa, saddexdoodan baa shaqaystay.
Ha, isma dhaamaane. Doonta walaal waa la wada saaran yahay. Kuwa yaryarka hadda madaxa soo qaadahaya yaa ka daran ee in Cagjar iyo kuwan ka hooseeya ee hadda ma garanaysaa indho kaleba aan dilaacsaninba, ee un jaajuusnimo iyo balaayo iyo dowlad deegaan sidii loo luqaban lahaa iyo sidii Oromada loo dejin barnaamijka ku indhaqaaday yaa ka daranay hadda haysta ee kuwan ka hooseeya. Marka meeshan waxa weeyaan waa meel Ha, meeshan waa meel dhimatay.
Munaafaqadaa degtay.
Goor kaloo Ilaahay uun faraj kale u furan mooyaane iyo in bahasha uun isla burburto, maxaan ku dhahay Dadkanu ay tashadaan mooyaane, dadkanu waa dad la qabsado, waa hore u dhamaatay wey.
Nin walba ayisa ka tashado.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Maya, dee ninka Cagjaraa baan xilka qaadistiisa ma joogto.
Hay, yaad reera ka hadasho.
Horta ninka Cagjaraa balaayaa ku dhacday. Balaayo maarta inkaar baa ku dhacday horta. Horta geed ka baxay matid dadka weligaa meel markaad joogto layskama sharafta layskama qaado, sumcad xumana meel kasta albaab kasta ku hor fadhida lama samaysto. Mustafa Cagjar intuu xilka hayay waxba muuna la hadhin. Ani meel aan dhihi karo Mustafa maanta dadka deegaanka sharaf uu agtooda ka yahay ama wax wejiba samaysta horta ma jiro. Mustafa waxaan malay waxbaa qabya ka ahaa oo uu leeyahay maalinkaa markay kuu gaadho aada weji raadsatid. Baashu meel bay u taagneed oday, laakiin hadda ayaa lagula dhagay, hadda ayaa lagula dhagay. Xogta Addis Ababa iga soo gaadhay waxay sheegaysaa odayga horta in si xun loogu bahdilay. Maad maqashay? Hadda waxaa la shaaciyey naagtii guddoomiyaha baarlamaanka waxay ku dhawaaqday deegaanka iyadaa madaxweyne kaan malan hadda. Shalay waxay ku dhawaaqday wixii la xusi jiray qoomiyadaha maxaa Hidhaar ma ahayd? Wixii la xusi jiray maxay ahayd? Wixii 17-ka bishan hadda Etoobiya bisha Hidhaar in la xusi doono. Madaxweynihii hadal lagama hayo, madaxtooyadii hadal lagama hayo, wax kaloo hadal laga hayo male. Deegaanka Soomaalida wax dhaqaaqaya male. Ma fahantay? Xaaladdu waa jiq. Nimankii waxaa lagu yidhi maba hadli kartaanba. Deegaanka dad badan oo hadda qurbaha ka yimid aad u soo booqdaan arkay. Awra marka soo booqdo madaxweynaha xafiiskiisa la tegi jiray. Hadduu sheekh caana yimaado, hadduu nin ganacsada weyn yimaado, hadduu siyaasi yimaado, meesha horta waa isla aamus. Nin Jigjiga joogaan weydiiyey, war baashi waan garan la'aanahay buu yidhi. Dadku waxay wada leeyihiin buu yidhi, maxaa soo yeedhi doona, waxaa kor ka iman doona, wax noocaa la shaacin doonaa? Haddaad kuwii dowladdii wasiir ku-xigeenada haddaad weydiiso, waxay ku dhahay aamus, aamus, aamus. Haddaad hadasho xabsi baa lagu dhigi, dembi baa lagugu eedayn. Baashu maalinkii isbeddelka ayaa cagaha la gashay. Cagjar waxaa lagu yidhi hawshaada way soo dhammaatay niyo. Haddana madaxweynaha wuxuu rabay haddii isbeddel asaga lagu sameynayo in la tashi lala sameeyu rabay. Cagjar saasuu isku waday wuxuu.